Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waa idin salaam. Arrin baan rabaa inaa idinla wadaago. Waxaan rabaa inaa idinla wadaago. Of course, whenever aan hadlayo, something is going in my mind. Waxyaabaha especially marka aan ka hadlayo arrimaha aan ka hadlayo oo kaleeto. Life ama noloshu waa challenge. Marmar si kastood u weyn tahay, si kastood u aqli badan tahay, si kastood waayo arag u tahay, adduunyada marmar waxaa jirto aad dareemayso culays ama pressure, culays iyo dhib Allaha nagahay. Haddaba arrin baan rabaa inaa idin sheego. Adduunyada dadka isxasta ama isdhiba ama qofka noloshiisa dhibaateeya ama waxa uguna adag qofka waxa soo mara waa qofka dadka asaga noloshu ka dhaxayso oo dad isugu xigaan, ama ehelkiisa ama xididkiisa ama maxay ahayd tahay qofka isqabaan ama noloshu arrintu sidee qof qofka waxa ugu dhibka badan waa family problemka. Family problem Allaha nagahay, dhib oo dhanna Allaha nagahay. Laakiin qof kasta oo nool, family kasta oo nool, they have their own challenge ama marmar madaxa ku weynaanayo, you feel. Haddaba waxa ugu daran family waa layska boqboqa, family waa lays wax kasta way dhici karaa. Arrin baan haddaba rabaa inaa idinka sheekeeyo. Adduunyada iyo aakhiradaba dadka waxa ugu xun waa xaasidka. Qofka xaasidka ah oon qof kale nolol u ogolaanin, oon qof kaleeta inuu horey socdo u ogolaanin, oo qof kaleeta oo walaalkiis ama waa ehelkiis ama qaraabadiisa xaasto, ama uu isqabaan ama ay wada dhasheen ama ay qaraabay, adduunka taasaa ugu daran. Xaasidnimaduna qofka xaasidka ah isagay lug iyo laba ka go'daa. Xaasidnimo waa Ilaahay ma ogola. Qofka xaasidka ah ama irsiq maanaca ah ama qof kale nolol u ogolayn, Ilaahay ma ogola. Haddaba qiso cajiiba ayaan idinka sheekeynaya. Xaasidnimadu cirib xumada ay ku dambayso ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Saddex wiiloo yaryar ayaa saaxiiba ahaayeen. Meel village oo tuulaa ayay deganaayeen. Saddexda wiil waa isla koreen, banooni bay isla ciyaari jireen, daris bay ahaayeen, waa isla koreen. Markay koreen ay weynaadeen ayay go'aan gaareen. Meel xaafad dad buura oo faqriye ahaay. Meesha ay joogeen bay shaqo iyo nolol ka waayeen. Waxay yidhaahdeen, aan israacno. Waa fadhiisteen, waa tashadeen, aan israacno, aan magaalo aadno, aan magaalo shaqo ka raadsano iyo nolol, noloshaa noo dhaanta hayay yidhaahdeen. Wiilasha magaaladay ka lugeeyeen oo tuuladii bay ka soo lugeeyeen, meeshii tuulada ahayd ay xaay deganaayeen. Soo lugeeyeen, soo lugeeyeen, soo lugeeyeen. 2 cisho markay soo socdeen iyo 2 habeenay xoogaa daalan yihiin una magaaladana soo gaar yay meel jid waddo duuray marayeen ayaa Ilaahay wuxuu siiyey bag ama qariirad ama kiish uu gold uu dahab ku jiro, uu dahab ka buuxo. Ma qof baa ka dhacay waddada mara, jidka maraya, ma Ilaahay baa u dhigay? Qariirad dahabay heleen, waa soo baxeen. Qariiradka dahabka markay heleen bay dhaheen, reer magaaladii dhaqaalaan ka raadinayne, haddaan helay Ilaahay baaba noo sahlay lacagta. Waa soo ordeenoo waxay yidhahdeen meel magaaladii bay soo aadeen. Waxay ku noqdeen markaan kiishkeeda dahabka habay qaateen. Waxay ku noqdeen meeshii ay ka soo shaqo tageen ayay go'aansadeen inay ku noqdeen. Waa noqdeenoo say u socdeen u socdeen iyagoo nafti qarrac ka leedahay. Markay jaa labaa isla hadasho go'aan gaartay, dhegeysta. Markii magaalada tuuladii villageka tuuladay ka tageen lagu soo dhow yahay Ayaa laba gooni u faqday show intuu midkaadi aaday. Waxaa la yidhi, aanu dahabkan labadeenna aan kala barano, ninkaana aan ka takhalluso. Maxaana lagu heshiiyey? Ilaahay gooldhimuna siiya saddexdoo saddex qaybood wuxuu noo noqdo, saddex aanu kala qaybsanno, maadaama saddexdanaba aan wada helnay oo Ilaahayna wada sii. Mid baa kaadi aadaya, labaa wada hadashay: "Waryaa, ninkaan haddaan dilno, dahabka labadeennaa labaanu qaybsanayna." Bal greedy-ga fiiri, waa nimankii aan shilin haysan oo shaqo la'aanta magaalada u socday baa Ilaahay dahab siiyey. Markaasay dahabkii hadda waqti yar ka horna waxba ma haysan ayay jaa waxay go'aansadeen xaasidnimadooda inay mid ka mida dilaan si ay iyagu laba ugu qaybsadaan. Aqli baa loo degay. Markii magaalada loo soo dhowaaday ayaa la yidhi, "Hebelow," wiilkii inta loo yeeray, "orodo cunto noo raadi, cuntahee noo raadi, waa gaajaysannahay. Orod cunto iyo waxay noo qaad, wax yaro dahab yar qaad, whatever, orod cunto." Wax loo dhiibay wax yaro dahab, "Orod cunto noogu soo noo keen cunto." Waa ordaykii magaaladii buu tagay, cuntadii buu raadiyey. Magaaladii intuu ku soo maqnaa baa loo diyaariyey sidii loo dili lahaa. Jaa dahabkiina laba loo kala qaybsaday. Sidii loo dili lahaa baa laga tashaday, waa loo diyaar garoobay sidii ninkaa looga taqasul islaamna bartaa ula dhaafay. Kiiyow markuu magaaladii tago oo dahabkii wixii yaraayu siday intuu gaday, cuntadii soo gaday, ayay maskaxdiisa waxay ku soo dhacday: labada nin haddaad cuntada sun ugu darto, ogow adaa noolaan, adiga kaligaabaa dahabka qaadanaysid. Waa saddex isma dhaanto oo saddex xaasida oo saddex greedy baqayl. Bal fiiri xaasidnimada iyo baqaylnimadu dhibka ay leedahay, greedynimadu midkoodna mid wax uma quuro. Waa baxay meesha magaaladuba, intuuna ka bixinba bahal sunuu soo qabtee, cuntadiiba ugu daray labadooda uu waday. Soo orde cuntadii markuu saa u keenay iyo inta qabteen iyo waa niman u tashaday, asagii dileen, dhulka inta dhiga nafta ka jareen. Nafta markay ka jareen oo meyd halkaanu yaallo yaa waabay ku daaleen dilkii ay saaxiibkood dilayeen bay inta u fariisteen bay markaa dheheen, "Cuntadii aan cunno, waa hawsh kan meesha waa ka saarnay, cuntadii aan cunno." Cuntadii bay dhab isku siiya. Waqti daqiiqada yar kadib saddexdoodina waa dhinac dhaceen. Daqiiqada yar kadib labadiina waa ku dhinac dhaceen. Saddexdoodii babarti bay ku dhinteen. Ninkiina dahabkiina barti buu yaallay, qof qaatay ma jirto. Weliga marka xaasidnimadu saddexdoodiiba waxaa dilay oo dahabkii iyo irsaaqadii Alla siiyey inay calfadeen u diiday waa baqaylnimo. Dadkii shalay faqriga ahaa oo aan waxba haysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqad siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyey, waa kuwan haddana ayagii isdileen, waa kuwan ayagii haddana isdileen oo ismaageen. Waxaan marka rabaa inaan idin sheego xaasidnimo intaad nooshihiin, xaasidnimo intaad nooshihiin iska ilaaliyo. Adduunka intaad nooshihiin qof muslina ha damaaciya, qof bini aadmiya, gaal iyo muslim toona, wuxuu haysto ha fiirin. Don't envy on someone. Ilaahay bari. Haddaad maanta adigu qofkan uu ku dhaamo, berri baa adigana helaysaa. Dhib hadduu adiga ku haysto, qof kale ha u rajayn. Dheef hadduu haysto qof kale, Ilaah u siyaaday. Weligaa qof kale wuxuu haystaa ha fiirin haddaad rabto inaad horumar gaarto. Muxuu helay iyo muxuu haystaan ha isweydiin, qofku doonaba ha ahaadee. Adduunyada dhib, adduun dhib kama dhammaado, adduun dhib kama dhammaado. Si kastood u dadaasha, si kastood isaga ilaalisa, dhib baa kugu imaanaya. Dhib markuu kugu yimaado uu dhib ku qabsado, saddex choice baad leedahay. Saddexdaa choice waxay tahay: dhibkaas markuu dhibka ku qabsado inuu ku bedelo, oo for example adigoo qof wanaagsan oo dadaal badan oo naxariis badan oo dariska u naxariista oo dadka u naxariista oo sadaqad bixiya oo qof kasta islaam qof wanaagsan oo naxariis badan ayaa lagu dhiba, ayaa qofaad u naxariisatay oo ku dhiba.
Waxaa laga yaabaa dhibkaas waxaad haddaad dhibkaas waxaa dhici karta inaad qof dambe uga cararto. Qofaad u naxariisataa ku dhibaya, qof dambe ha u naxariisa, oo aad hilmaanto inuu hal shaqsi yahay, ummadda Ilaahay oo dhan inayna isku mid ahay. Qof walbaad u naxariisataa inayna ku dhibaynin, oo aad carartood isolation gasho. Waa number one. Wuxuu also kale saddex shay, saddex dhibka, saddex shay ayaad mid noqonaysaa markuu dhib kugu dhaco. Qof waxaad noqonaysaa dhibkii qabsaday qofkii, because qof baa ku sameeyey, ama qof u guursaday, ama qof u naxariistay ka cararay. Hadduu dumar waxaa jira nin mad markuu dhimo ama ragga dib dambe aanu guursano, goolka ka carara. Waxaa jira dad say dadka ugu wanaajinayaan, qof u naxariista, iyagii daalac u raacdo, ayagii dhibo, oo sidaas uga carara qof dambe inay u naxariistaan, oo dadkii oo dhan isku meel isku mid hal, because hal qof baa dhibay, wax walba sidaas uga carara dadkii oo dhan. Waxa weeyaan mid waa taas. Mid dhibku wuu ku baabi'inaya. Markuu dhibkugu yimaado wuu ku baabi'inaya, dhulkuu kula gelaya, because adigiibaa isku dhibkii isku mashquulaysid. Adigibaa intaad dhibka xalli ku fakari lahayd, maskaxdii buu kaa qabsanaya, jirkii buu kaa qabsanaya, niyaddii buu kaa dilaya. Dhibka waa wixii ku soo maray waa ku baabi'iyeen, noloshaadii oo dhan bay baabi'iyeen. Dhibkii saad u xallin lahayd, maskaxdaadii ma shaqaynayso, more dhib iyo problem baad isku cause garaynaysaa. Markaasaad sharaftaadii iyo islaamnimadaadii iyo caruurtaadii iyo guurkaagii iyo noloshaadii iyo shaqadaadii iyo wixii oo dhan isaga kaa qasmayaan. Kaas waa ku baabi'iyey, destroy your life, dhulku kula gal. Midda saddexaad, dhibka inaad inta wax ka barato uu qof ad adag uu kaa dhigo, oo aad markaan uu sida midida loo soofeeyo aad qof soof la soofeeyey oo maskax soofaysan oo caqli qabta oo karti leh oo waayo arage oo dhibkii soo maray iyo wixii qabsadayba intuu cashar ka bartay kasii adkaado, adaday kasii qaada ayaad noqonaysaa. Dhibku saddexdaa mid buu kaa dhigaya: inuu ku bedelo oo uu kaa dhigo qofkaad ahayd aad ka cararto, qofkaad ahaan jirto ku bedelo dhibku. Waa midda labaad. Waa midda labaad, waa in dhibku waa in uu ku baabi'iyo oo uu aad isku qasanto, madax iyo meel walba isku qasanto, oo aad adigoo dhanu sharaf iyo magac iyo ilmo iyo guur iyo guri iyo shaqo maskaxdaadu isku qasantood, qof waa la noqoto, noloshaada baabi'iyo. Gabdho badanoo hadda dad intuu ninkii naag la guursaday bay maseer ku dhufteen oo waashteen, carruurtoodii ayaga isma hayaan, ayaga caafimaad isma hayaan, sidaasay ku dhammaatay. Marka waa inaad xisaabtantaa inuu dhibka ku bedelo oo qofkaad ahayd oo Alla kuu abuuray, because dhib baa kugu dhacay, aad hal qof baa ku dhibay, aad isbedesho, dadkii oo dhan, isla ummadii oo dhan aad u wanaajin jirtood u naxariisan jirtay uu kaa dhigo halkaa qof kaa jaro ma ahan ee taa iska ilaali. Waa midda labaad, dhib markuu kugu dhaco inuu adigu aad sii baaba'do, sii baabi'iyo, isku dhex yaacdood, maskaxda ka waalato, dhibku kaa adkaado, ha ogolaan. Dhib markuu kugu yimaado waa cadow, inaad iska difaacdo. Saad uga dabaalan lahayd baa looga dabaashtaa. Sometimes xoog inaad isaga dabartaad u baahantay, sometimesna maskax degan baad u baahantay. Marmar waxaa jirta xoog aanay waxba kugu kala soconin oo maskaxdaada inaad dejiso, caqli iyo siyaasad isticmaasho aad u baahan tahay. Siyaasadda nolosha dhan baa ku dhisan. Marna maxaa weeyaan, marka midda ugu fiican markaan dhib baa kugu dhacay, meeshuu rababa ha ka yimaado, waa inaad qof caqli badan oo waayo aragnimo oo ad adag oo ka soo kabta saad uga soo kaban lahayd waa inaad isku daydaa. Mar walba waad xanaaqaysaa, dhib baa ku qabsanaya ama family. Qofka bini'aadmigaa dhibka ku yimaada hadduuna xanaanahay oo ugu dhibka badan oo noloshiisa stress iyo waali kurdaa wuxuu ka yimaadaa within the family, ama guur ha noqoto, ama xidid ha noqoto, ama dhalasho ha noqoto. Maxaa marka lagaa rabaa? Waad baratay qofkan. When you know, you do better. Markaad waxa ogaato oo aad ogaatood og tahay wuxuu bini'aadmigu wax ku qaldi karaan ama ku dhibi karaan inta aadan aqoon ay kuu qarsoon yihiin, ay kuu dhumanayaan. Haddii aad barato oo aad fahamto dhibka xagguu kaaga imaanaya, dan xalkiisaad raadinaysaa, waadna helaysaa xalkiisa inta rabtaba ha kugu qaadatee.
Waxaan marka idin sheegayaa, adduunyadu dhib kama dhammaado, laakiin isku day wax kastoo kugu dhaca an wax ku xanuujinaysaa, an waad oynaysaa, an niyaddaa kaa xumaanayso, an waad ciishoonaysaa, an wax badan baa kugu dhacaya jirkaaga, laakiin isku day inaad salaad tukato, Ilaahay u noqoto, an dhib kasta waqti waad ka soo fiicnaanaysaa. Waqti baad sii, waqti aad isku dhaydo. Dhib markuu kugu dhaco, naftaada waqti sii aad ku dhaydo. Naftaada kafeey u cab, naftaada sorry shaah u cab, naftaada naso, naftaada qabayso, naftaada waxu cun. Ha hilmaamin mar walba, mar walba naftaada take care gare. Dhibku waa dhammaanaya. Dhibku sidii boog nabar, boog meel ku nabar kaaga dhacay, waad ka soo kabanaysaa scarku, laakiin xasuustii iyo meel markay wax kaa gaaraan ay bogsooto. Jirku weligii sidiisa kuma noqdo. Waxa weeyaan wixii mar ku dhibaa ama qofkii ku dhib ah, qalbigaaga wuxuu ku noqonayaa boog aan bogsanayn. Wuxuu noqonayaa, wuu bogsanayaa si kasta, waad bogsan, waad hilmaami, waad ka gudbi, laakiin calaamadii nabarku oo bogsatay ay kuu muuqanaysaa. Arrinta kale oo aan rabo inaan idin sheego, adduun bini aadmiga haddaadan qof bini aadmiya aadan ka maarmayn oo aad ogtahay inaadan ka maarmaynin oo aad ogtahay inaan la kala go'aynin, mar walba waxbaa la reebtaa, because qofka markaad dhaawacdo ood si xun ula dhaqanto oo aad fogayso, wuu kaa fogaanaya. Markuu kaa fogaado, hadhow waqti kadib haddaad markaad u soo baahato aad istiraahdo ku noqodhay, sidii ma noqonayso, sidii ma noqonayso. Soomaalidu waxay tiraahdaa, laf aadan tuuri doonin feenka lagama dhammaysto, because qofka way ku adkaanaysaa. Shalay markaad family ahaydeen, isjeclaydeen, ehel ahaydeen, uu ku jeclaa, uu kuu kalsoonaa, uu maxay ahayd kalsooni kugu qabay, haddaad go'aan intaad gaarto qofkan adigu tiraahdo "Bye bye, no longer, you are not in my life, I don't need you," aad jarto, and then berri toole markaad u baahato aad wacdood ku tiraa ama aad u timaadood ood ka inaad qofku meeshii kuma joogayo, sidii shalayna ma ahaanayo. Waa kaas, wuu samray, wuu qancay asaga. Waxa weeyaan is been on grief, maaragtay, dhibkiisii, xanuunkiisii, waqtigiisa wuu soo qaatay, naftiisi. Qof because qof markuu ku jecel yahay, whether your ilmihiisa tahay, whether aad xaaskiisa tahay, whether aad whatever, markuu ku jecel yahay, whether aad walaalaga tihiin, markuu qofku ku jecel yahay, ku daba ordayo, ku daba taagan yahay, walaalow kule, ama uu maaragtay uu ku rabo, haddaad xumaysood goyso oo aad si xun ula dhaqanto oo aad u tusiso ay waxaan isku nahayo, waxaan kaaga baahanay isma naqaano, I'm no longer, kuma baahani, no more, aad ku tiraahdo, and then later waqti kadib qofkii naxdin bay ku noqonaysaa, uma qaadan karo, wuu yaabaya, wuu rafaadaya, wuu ooyaya, wuu iscanaananaya: maxaad hadlaysay? Maxaad kan keenay? Muxuu qofki? Later in life yaad qofkii u baahatay, waa soo raadisay inaan like waxba ayna dhicin yaa rabtaa, wax walba normal inay isugu soo noqdaan. Ma noqonayso. Qofkan waad xumaysay, waa kaa samray. Is aamin dadka, is aamin markuu dhinto oo qofka inaad aamintaa uu qofka ka dhinto kaa aamin baxo, waa haddiyo kow in lasoo bilaabo wax is aamin la dhaho dambe. Nolosha lagu sheegaya iyo xiriirka iyo ehelnimada iyo wax kastaba dhinacuu rababa ha ahaado, waa is-aaminka. Is-aaminku hadduu meesha ka baxo, haddiyo kow waa in haddana lasoo dhiso. Haddii la rabo xiriirkaas inuu isku soo noqdo, kow zero laga soo bilaabo. Marke waxa weeyaan qofka ehelka ah ood aan la kala go'aynin, oodan ka go'aynin, oo adiga weliba ku wanaagsan, ha xumaynin oo ha isdhihin maanta uma baahnide weligaa weligaa. You don't need them. You never know nolosha waxay noqonaysa, ma ogaanaysid. Qofkii intaad xumaysay, dhaawacday qalbigiisii.
Uu ku tabay oo qalbigiisi aad dhaawacday ood kaa xumaaday ood maxay ahayd toy aad tiri, "Oh, afa waxba kaagama baahna aniga, saaxiib iyo family kale aan haystaa," aa ku tiri oo ay ku adkayd. Shalayna aa family la ahaa, ehel la ahaa, dad lawa ahaa isku maaragtay maxay ahayd toy aad tiri, "No, I no longer need you." Markaan waxaan adiga kaaga baahanay ma jirto, I'm good without you. Markaad qofka ku dhahaysid, make sure inay dhabkaa tahay oo aad ka fikirto qofkan, because wordiga haddaad qofka tiraahdo, no matter how sorry aa ku tirahdid, waad dhaawacday qofkaas. Aan qofka hadduu inta kaa samro noloshiisa la guuro, dadku ilmahay dhaleen intay ka dhintaan bay ka samraan. No longer marnaba qofku markuu kaa niyad goosto, aaminka dhammaadu kaa samro, inaad lifekaaga normal lagu soo noqdo, it's not easy, ma fudud, ma fudud. Marka ka fikir wax kasta, ka fiirso wax kasta, ka fikir wax kasta, hubso, especially dadka aan kala go'aynin. Word matter, wixii lays dhaho is matter. Qofka ma ahan, xiriirku ma ahan oo maanta oo maanta I'm doing, maanta waa fiicnahay, waxba kaagama, waxba kuguma baahni, therefore bye bye, I no longer, no more, waxba kaagama baahni anymore, wax aan kaa rabaa ma jirto, bye, noloshayda waxaan kaaga baahnaa ma jirto. And then later in life you think that was wrong and you come back. Well, number one, you better be sorry and apologize clearly and take your responsibility. Family is not perfect. Family perfect adduunkan ma jiro. Every family, they argue, they fight, they whatever happen, but family wax kala go'a maaha. Family is a very important thing qof kasta. Laakiin qof shalay family ka mid ahayd markaad dhahdid, "Anoo longer waxaan kaaga baahnay ma jirto, now I have everything, bye," and you gone, and then 10, 15 years later you say, "Well, I'm here." Well, it hurts, it hurts, it hurts, it hurts, because qofka waa kaa samray, waa kala tagtay, lifekiisu raacday, macal salaamo. It was hard first time, but he learned. Macal salaamo, qalbigiisa goosto. Then it's gonna be deep dhibay qofkii ku noqonaysa. Haddana way yaabaysa oo because qofka qalbigiisii wuxuu kaa filanaynin markaa dhahda waa ku goy. Dan waxa weeyaan no longer waxaa meesha ka baxaya is-aaminka, waxaa meesha ka baxaya trustiga, waxaa meesha ka baxaya waa samraysaa. Qofkan hadduuba maanta go'aansaday inuu ku gooyo markuu arkay inuu kastoo fiican yahay, then no longer waxaa isku tihiin, waxaa waad samarta. Qofkii haddana barri inuu kugu soo noqdo ma aaminayso. Waxaa leedahay, oo shalayba maantay toolana oo shalay toolaba. Maskaxdaada waxaa ku dhahaysa, qofka maanta muxuu kaa rabaa? What is the reason maanta danta kuu keentay? Family ma ahan wax markaad dan ka rabtidna loo lagu noqdo, markaadan dan ka lahayna la jaro. Familigu sidaa maahan. Familigu waa shay important ah. Familigu waa waxaan la jari karin. Jiro, xanuun, fayoobi, layiskhilaafo, wax kasta, family waa blood aan wax kala go'aya ma aha. And it's a very important, whether dadka ilma ka dhexeeyaan or whether is dhaleen or whether and whatever blood related dadku markay yihiin, blood related oo dhiig ka dhexeeyo, whether ay walaalo yihiin or waalid iyo ilmo yihiin, you cannot, you make decision and say, "Oh, bye," and then next time, "Oh, I'm part of you and I'm here and now I'm here." That is not easy. That is not. Waxaa la mid ah waalidiinta intay gabdhaha carruurta ka dhalaan ka dhaqaaqa, iska guursada, reero kala yeeshta, Afrika taga, say rabaan yeela, ilmo kale. And then later on ilmihii markay hooyada keligood korsato, ilmihii oon aqoonay iska ilmaameen oo caafimaadkooda ayaka markuu isbedela soo noqdo oo yidhaahda, oo Canada, oo hadda anaa ku dhalay 15 sano kadib, 20 years kadib, oo hadda anaa ku dhalay, aabbahabahay. Cunugii maba garanayaba who's aabba, who's not. And then anaa ku dhalay, xaq baan kugu leeyahay. Oh, now you have to inaad dantayda ka mid noqotid. Now hadda waa inaa xanuunsana, aabbaha baan, waa inaad xanaanaysid. It's hard. Su-aasha imanaysa, aabbahay haddaa tahay, shalay aabbahay maahin miyaa markaan kuu baahnaa? Maanta markaa ii baahan tahay miyaa aabbaha noqday? Miyaa aabbahay noqotay? Markaa adiga ii baahan tahay miyaad aabbahay noqotay? Laakiin markaan yaraayo koriska u baahnaa oon kuu baahnaa, dhinac kasta kaaga baahnaan, tabarta yaraa, Aabba waa iska tashatay, danahaadaa wadatay. So familiga, not only aabbaha, not only hooyada. Hooyo noocaasaa jirta oo ilmuhu markuu yaryahay inaan soo raadsan, soona dabadabaysan, markuu weynaadana tiraahdaa, "I'm here, anaa ku dhalay, haye soo dir, icaawiy hooyo, mas-uuliyad hadda hooyadaabaan iyo noloshayda ogolo." Noloshu sidaa ma aha, ma ahan sidaa, waa ka duwanta. Familiguna wax cayaar cayaara ma aha, ha laga fiirsado. Familiga lama isma xumeeyo. Family waa iskhilaafi karaa, waa bini aadmi, waa la murmi karaa, wax kastaa dhici karo, laakiin familinimadu ma ahan oo ma ahan wax markaad adigu rabtana la jaro, markaad adigu rabtana la soo ceshta. Familigu sidaa ma ahan. Khayr baan idin rajaynaya. I hope waxaan ka hadlaya inaad wax ka fahamteen. Wasalaamu calaykum waraxmat.